Waxaynu wada ogsoonnahay dagaalka ka dhex qarxay Ukraine iyo Ruushka. Ukraine waxay isku hallayn badan ku qabtay gaashaanbuurta NATO, balse sida la aaminsan yahay garabkeeda ayay ka baxday. Haddiiba ay dhacdo in NATO si badheedha ula safato Ukraine, dagaalna ku qaado Ruushka, waxa muuqata inaan si fudud lagu kala baxayn, iyada oo la og yahay awoodda ciidan ee labada dhinac. Waxaa dhibanayaal noqonaya shacabka labada dhinac, sidii dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka. Waxaa gumaad loo geysanayaa tobannaan amaba boqolaal kun oo shacaba iyo ciidanba leh. Xaaladduna cirka ayay isku shareeraysaa. Markaasi oo kale waxaa suuragala in mid ka mida labada dhinac, Ruushka iyo waxa la socda oo dhinac ah, iyo NATO, si fudud hubka nukliyeerka u adeegsadaan, amaba ugu horrayn gantaallada yaryar ee madaxyada kooban qaada ay adeegsadaan. Haddiiba ay sidaasi dhacdo, waxaa la aaminsan yahay in Ruushku bartilmaameedsan doono mid ka mida saldhigyada ciidan ee NATO, isaga oo ku ridaya gantaallo yaryar oo madaxyada nukliyeerka sida, balse aan sidaasi u sii dhib badnayn, waxyeelladooduna ku kooban tahay halka loogu tala galay iyo goobaha ku hareeraysan. Haddii Ruushku adeegsado gantaalka Tu-160 M2, waxa uu dhulka la simi karaa saldhig ciidan oo NATO leedahay, isaga oo rajaynaya in NATO dib u laaban doonto. Balse NATO ayaan gacmaha ka haysan doonin oo iyaduna mid la mid ah gantaalaha Faransiiska ama Jarmalka u adeegsan doonta saldhigyada ciidan ee Ruushku leeyahay. Sida ay odorosayaan aqoon-yahanno badan, tallaabooyinkaasi waxay noqonayaan uun digniin labada dhinac isi siiyaan, balse waa waddo furi karta adeegsiga dhabta ah ee nukliyeerka. Haddiiba Ruushku isaga oo ka fal celinaya arrinkaasi uu adeegsado gantaal qaadi kara 300 oo madax oo nukliyeer ah, waa arrin dhalin kara in 2 milyan oo qof ay ku naf waayaan tallaabadaasi, taas oo NATO kaga jawaabi karto gantaal qaada 600 oo madax oo nukliyeer ah, iyadoo ay sii labanlaabmayso dhibaatadu. Xaaladdaasi waa marka ay tala faraha ka haadayso. 45 daqiiqo gudahoodna 85 milyan oo ruuxna ay ku naf waayi karaan 15 madax oo nukliyeer ah oo goob lagu dhuftay. Haddaba halkii mar ee goob lagu dhufto hubkaasi wax gumaada, maxaa dhici kara? Si aqoonaysan ayaa looga jawaabay iyada oo la odorosayo dhibta dhici karta. Marka koowaadba, halka mar ee nukliyar lagu dhufto goob waxay qabsanaysaa aag dhan 2 ilaa 3 kilomitir. Goobtaas uu haleelayna waxay isku beddelaysaa dab iyo holac. Wax kasta oo ku sugan goobtaasina wuu shuf beelayaa. Dad, dhismayaal, gawaadhi iyo agab kasta oo kale oo goobtaasi yaalla amaba ku sugan wuxuu isku beddelayaa dambas aan meel lagaga hagaaga lahayn. Goobtaas uu ku dhacay waxay noqonaysaa meel heerkulkeedu ka sarreeyo heerkulka cadceedda oogadeeda, oo aynu ognahay sida aanay nolol uga suuro geli karin. Hal ilbidhiqsi gudaheed ayuu waxaas oo dhani ku dhici karaa, iyadoo aan weli la maqal jabaqda dayaanka ka yeedhaya goobtaas. Dadka ka baxsan goobtaasuu haleelay nukliyerku waxay arkayaan hillaac weyn oo si dhaqsa ah ugu ridi kara indhabeel amaba indhola'aan. Isla goobtaasi uu ku dhacay waxaa isla ilbidhiqsigiiba ku xigaya mawjad kale oo gaadhaysa ilaa 5 kilomitir, si la mid ah goobtii uu ku dhacay. Qof kastoo halkaasi ku sugan wuu dhimanaya, dhismayaal iyo wax kasta oo kale oo yaalaana way dumayaan amaba burburayaan. Ilbidhiqsiyo kale gudahood waxaa isla markaasi mawjadaha ka dhashay qaraxii ay gaadhayaan ilaa 13 kilomitir. Sidii hore khasaaruhu wuu ka yaraanayaa, balse dadka goobtaasi ku sugan 90% way ku nafwaayi karaan mawjaddaasi soo gaadhay. Cilmi ahaanna waxaa markan badbaadi karaa qofba qofka uu ku sugan yahay meel jooggeedu hooseeyo, gaar ahaanna dadka ku jira dabaqyada dhulka hoostooda. Hase ahaatee, dadkaasi haddii aanay si dhaqsa ah ugu dhiman, waxaa hubaala in saamayntiisu soo ridanayso wakhti uun, gaar ahaan in dadkaasi sannado gudahood ay kansar u madhaan. In kasta oo marka ay mawjaddii qaraxa ka kacday sii durugtaba uu khasaaruhu yaraanayo, haddana weli way sii fidaysaa, waxaanay gaadhi kartaa ilaa 30 kilomitir. Ilaa 60 kilomitir ayaa ay sii soconaysaa, iyada oo weli dhismayaasha iyo dhammaan agabku ay burburayaan. Hal dawlad oo dunida ku taalla oo iska caabin kartaa dhibaatadani ma jirto, si kastoo ay u horumarsan tahay. Halka mar ee nukliyar lagu dhuftaana waxa uu ka galaafanayaa wax kasta oo ku sugan goobtaasi. Halkaas mar ee goobtaasi lagu dhuftay nukliyarku waxay waxyeelladu gaadhaysaa ilaa goob kale oo u jirta 400 oo kilomitir, iyada oo cirka isku shareerayo qiiqa meeshaasi ka kaca oo ah sun waxyeelaysa dadka dhulkaasi oo dhan ku sugan. Sannada gudahoodna waxaa suuragala in dadka ku sugan aaggaasi kala fog ay u madhaan kansar iyo xanuunno kale. Marka laga yimaado hal madax oo nukliyar ah oo hal goob lagu dhuftay khasaaraha uu keensan karo, waxaa ka sii daran dhibaatada cimilo ee ka dhalan karta dagaal nukliyar oo dhaca. Sannadkii 2019-kii, khubro Maraykan ah oo odorosay haddii tusaale ahaan Hindiya iyo Baakistaan isku garaacaan 100 madax oo nukliyar ah, waxay sababi kartaa in dhammaan Eshiya iyo Yurub ilaa Waqooyiga Ameerika ay sannado gudahood isku beddeli karaan dhul baraf ah oo heerkulkiisu uu ka hooseeyo eber. Waxyaabahaasi iyo saamayn tiro beel ah ayaa dhici kara haddii nukliyarka la adeegsado, innagoo og in nukliyarku yahay khatar mar kasta qarxi karta.